Iyadoo maanta ilaa shalay ay Carmo kusoo qulqulayeen isimaho, waxgarad, siyaasiyiin ka kala yimid dal iyo dibad, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta Carmo soo gaaray wafdi uu hormuud u yahay, hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo kasoo kici timay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Suldaan Bashiir Muuse Koonte iyo mid ka mid a guddiga qabanqaabada xafladda ayaa garaadka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey degmada Carmo.
Waxaa sharaf noo ah oo karaamo noo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdiga ballaaran oo isugu jira salaadiinta, siyaasiyiinta, nabadoonnada, waxgaradka kale oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Wafdigaas oo nooga yimi runtii meelo dhaadheer. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay noo soo ajiibeen invitationkii aanu u fidinay inay noogala soo qayb galaan caleemasaarka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Carmo, ku soo dhowaada madasha caleemasaarka.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh nabad idinku keenay. Waxaan ka rajaynayaa nabad inay ku nabad noqotaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay inoo ahaysiiyo arrimaha aynu u soconno. Waxaan leeyahay wakhtigu waa gaaban yahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa reer Carmo uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Shaweynta reer Carmaha waxaanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ay nagu soo dhoweeyeen gurigayagii. Xaajadaannu u soconnayna waa xaajada halkan ay ku hayeen, waa inaannu tolkayo maalinta farxadda ee berriya ee ay ku caleemo saarayaan beeldaajiyo ka mida beeldaajiyayaashayada, oday dhaqameed ka mida oday dhaqameedada noo soo kordhaya ee Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi, in aannu kala qayb gallo, kula caleemo saarro, uga makhraati noqonno, ugu hambaliyeyno. Hawshaasaannu u soconnay, waana ku faraxsannahay sida ay noo soo dhoweeyeen.
Waxaana xusid mudan in intaasi kadib uu booqasho iyo salaan ugu tegay Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi oo ka mid noqon doona isimada dhaqanka Soomaaliyeed, kaasi oo maalinimada berito ah lagu caleemo saari doono magaalada Carmo. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenka isimada Puntland, ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada Carmo oo maalinimada berri ay ka dhaceyso caleemasaarka Beeldaaje Maxamed. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Somali News, magaalada Carmo.